24-ka saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo xubno kale oo qayb ka ah golayaasha dowladda ayaa waxa ay kormeereen cisbitaal Martini oo ay ku nool yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka, kuwa oo ku dhaawacmay dagaalkii 7-7. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta u dhoofay dalka Jordan. Madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa ayaa qasriga madaxtooyada ee Puntland waxa ay kulan kula qaateen madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo uu weheliyo taliyaha booliska Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale oo uu qeyb ka yahay Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo qeyb ka golaha wakiilada ee Somaliland oo hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Puntland iyo qeybo kala duwan oo ka tirsan shacabka ku nool gobolada dalka Soomaaliya oo hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Puntland ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Ra-iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo xubno uu hogaaminayay ayaa maanta waxay u kicitimeen dalka Jordan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Tahliil Gacma.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta u dhoofay dalka Jordan oo uga qaybgalayo shir ay la leeyihiin madaxda wadamada Carabta oo laga hadlayo isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Shirkan oo diiradda lagu saarayo hanaanka wadamada Carabta isaga kaashanayaan hagaajinta deegaanka iyo arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada adduunyada ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalaya hay-adaha caalamka ee ka shaqeeya deegaanka iyo isbeddelka cimilada adduunyada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in kulankan uu muhiim u yahay Soomaaliya oo ka mid ah dalalka dhibaatada badan ku qaba xaalufinta iyo jaridda dhirta iyo waxyaabaha kale ee laga dhaxlo oo ay ka mid yihiin fatahaadda iyo abaaraha.
Waxaa maanta aan u ambabaxayaa dalka Jordan oo aan kaga qaybgeli doono shirka madaxda Carabta oo lagaga hadlaya arrimaha isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Sidaynu ognahay, cimilada adduunku aad bay hadda isu beddeleysaa, taasoo ay keentay dikhowga ku socda cimilada, kana dhasheenna abaaraha soo noqnoqda iyo deegaankii oo xaalufinta dhirta iyo bii'adda lala dagaalamaya ay keenayso inay saameyn ku yeelato xoolaha, nolosha, dhaqaalaha dalka. Marka shirkaa waxaa lagaga hadlayaa wadamada Carabta iyo sida ay isaga kaashan karaan in deegaanka wax laga qabto, in isbeddelka cimilada adduunka wax laga qabto. Hay-adaha caalamka ee ku shaqada leh wax ka qabashada deegaanka iyo cimilada adduunkuna ay kasoo qeybgelayaan, la iskana kaashanayo sideebaa loo wanaajiyaa deegaankeenna, ugu noolaana bii'ad iyo deegaan fiican oo aynu ka shaqayno. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha isbeddelka cimilada adduunka uu aadka u saameeyey, meelaha deegaankii oo isbedelaya, ha noqoto dhuxushan dhirtii la xaalufinayo dhuxusha laga dhigayo, ha noqoto deegaankii oo aan laga shaqaynin oo biyihii la keydinahayn, biyihii mararka qaarna fatahayaan, mararka qaarna ay abaaro ba'ani ku dhufanayaan. Marka howlahaasoo dhan waxa weeyaan kuwa ay sababayaan isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaankii oo dhibaatooyin ku imanayaan. Arrimahaasaa lagaga arrinsanayaa iyo shuruucda loo baahan yahay, nidaamka loo baahan yahay dal waliba inuu sameeyo.
Khayr baan rajaynayaa insha Allahu.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta deeqo kala duwan waxa ay guddoonsiiyeen ciidanka xoogga dalka ee ku naafoobay dagaalkii 7-7 ee deegaansanaya Isbitaal Martini ee magaalada Muqdisho. Xubnahan oo uu qayb ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Xagaa, xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Cisbitaal Martini ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiiyeen naafada xoogga dalka ee ku sugan cisbitaalkaas. Ciidamadan ku naafoobay dagaalkii 7-7 ee ku sugan Cisbitaal Martini ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku ammaaneen dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo intii ay jirtay in si joogta ah ay u helayeen xuquuqdooda.
Mudane wasiir, annaga waxaan soo marnay nolol dhib badan oo xaraar badan oo uurka ka bugta. Dowladdii dowladdan ka horraysay iyadoo noo muuqata ayaan hataa garaamkii ciidanka ka weynay, waxaan ka weynay hilibkii ciidanka, waxaan ka weynay wax walba oo dhaqaala ah. Dowladda hadda jirtana waxaan ka helnay wixii Ilaahay u soo dhiibay, sida ay askarta waardiyaha u siisay noo siisa. Ma rabno wax naga lugooya, waxaan rabnaa wax garab gala, wax caloosha ka dilaacya ma rabno.
Maalin walba annagoo indhoolayaal iyo lugoolayaalaha nala ka nixiyaa, waxaa nala yidhaha waa laydin ruqsaynaya, waa laydin eryayaa.
Dabiicigaad ka mid
Dowladduna idima rabto, dabiicigaad ka mid tihiin. Waxaan codsanaynaa barnaamijkaas haddii ay wax haddii aan waxba ka jirinna, hadda inaad naga noolayso waa dhimanaye, haddii wax ka jiraanna aad noo sheegto aan sii cararne, yaana joogine. Allahu akbar!
Allahu akbar!
Waxaan kaa codsanaynaa adimadayada iyo lugahayga iyo gacmahayaga iyo indhahayga waxaan ku weynay 7-7 dagaalkii ahaa. Adiguna waxbaad baranaysay oo ardadii aan difaacaynaad ahayd. Calankaasaan sugaynay, calankiina waa hoos joognaa. Waxaan kaa codsanaynaa, naxdintu way nagu badatay, wadnuhu nabar buuna yeeshay annagoo awal indhala'ayn oo lugala'ayn, wadnuhuna wuxuu nabar nagu yeeshay calankii aan dugsanayno aan hoos joognay ayaa nala ka xigsaday. Waa sida naloo sheegay ama ay wararku ay habba nagu soo gaarayaan. Waxaan codsanaynaa haddii dowladdu waa dowladdeedii, waa ku faraxsannahay. Farmaajo wiilkaygii u ahaa ra'iisul wasaaraha maantuu noqonayo waa diidnay, nin kale inuu ra'iisul wasaare noqdo waa diidnay, waa ka dhaarannay. Maantana waa madaxweyne, adigana wasiirka gaashaandhiggaa tahay. Waxaan idinka codsanaynaa dhallinyaradiinna, odayaashayada gaboobay ee 7-7 in wadna rugta nala ka daayo iyo waa la nacay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo xubnihii kale ee wafdiga qaybta ka ahaa ayaa warbixino kala duwan waxa ay ka dhageysteen ciidankii ku naafoobay dagaalkii 7-7 ee deegaansanaya Cisbitaal Martini.
Waxaanaad ku aamin qabtaan in Madaxweyne Farmaajo oo markuu ra-iisul wasaare ahaa ninkii ugu horreeyey soo booqday ee intaad iminka sheegayseenna maalintaa inii qoray ee yidhi waxay la xuquuq yihiin askariga caadiga ah. Inta uu joogana inay niga sii badato mooyaane inay niga yaraato niyaddiina ha gelinina. Wixii bannaanka inagaga imanayana wasiirka iyo wasaaraddu waa inagaga filan yihiin. Dalkii aad u dhimateen iyo dadkii aad u dhimateen baadna dhex joogtaan. Inta aanu joogno meeshana waanu difaacayna haddii Ilaha yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in dowladda ay hogaaminayaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre daryeel gooni ah ay siisay ciidanka naafada, waxaana uu sheegay in dhowaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu meelmariyey sharciga xaqsiinta ciidanka xoogga dalka.
Runtii dhiigoodii, dhacaankoodii iyo jirkooda u huray dalkaani. Wasiiru dowlaha ila socda ee wasaaradda gaashaandhigga aad buu umahadsan yahay, Xildhibaan Zahra iyo agaasimaha isbitaalka iyo akhyaarta runtii naafada ah maanta meeshan ay joogaan. Saa horey aa u sheegtay waaye ama wasiiru dowlaha uu sheegay, runtii taariikhda waa idin qoraysaa waxaa dalkan aad u soo marteen. Qof walba liistiga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa kaga qoran yahay meeshuu ku dhaawacmay, ee dhibaatada ku soo gaartay iyo maalmihii uu ciidanka uu ka mid ahaa waajibaadkiisa qaabkuu u gudan jiray iyo siyaabaha ii sheeg dalkaani halgan badan runtii ugu soo sameeyey. Idinka haddii la idin hilmaamo, kuwa kaloo hadda naafada noqonayna waa la hilmaamayaa. Marka meesha kuma jirto sida madaxweynaha xilliguu ra-iisul wasaaraha meeshan u yimid way ka go'an tahay inuu bulshadani shacabkaani uu wax taro, gaar ahaan dadka naafada ah Oo runtii dalkani usoo dhibaatoobay, wadannimadiisa ayaa cabiraysa in uu ii sheeg aan hilmaami karin. Marka annagana maadaama asiga amaradiisa annagoo fulinayna, waajibkana saaran waxa waaye inaan ka warqabno dadka usoo dhibaatoobay iyo kuwa hadda u dhibaatoobaya iyo kuwa hadda ii sheeg adiga dhiiggooda inuu u huro diyaarku u ah.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa waxay kula kulmeen qasriga madaxtooyada ee Puntland madaxweynihii hore ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Zakariya Maxamed Ciise Wadani.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa waxay maanta booqdeen madaxtooyada Puntland, waxaana madaxdu ay ku booqatay madaxdii hore ee hogaanka Puntland haysay ee shalay lagu guulaystay, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Cali. Kulanka ayaa ahaa mid warbaahintu ay bannaanka ka joogto, waxaana kulanku markuu soo dhammaaday madaxda cusub iyo weliba madaxdii hore aysan wax faahfaahina aysan ka siinin warbaahintii goobta joogtay. Se kulanka madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa uu ahaa booqasho ay markaasi booqanayeen madaxtooyada Puntland iyo weliba madaxda haatan joogta madaxtooyada Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba ku-xigeenkiisii Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, oo iyagu 20-ka bisha tan lagu wado in ay banneeyaan madaxtooyada Puntland. Geesta kale, madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa waxa ay maanta shir la qaateen laamaha kala duwan ee ammaanka, kuwaasi oo ay ka wada hadlayeen sidii loo sugi lahaa ammaanka Puntland guud ahaan. Waxaana saraakiisha ciidanka iyo madaxdu uu kulankoodu ku soo dhammaaday jawi aada u wanaagsan. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa noqonaya madaxweynihii shanaad ee soo mara Puntland tan iyo markii la asaasay sanadii 1998-dii, waxaana bulshadu ay si weyn u hadalhayaan qorshaha siyaasadeed ee uu la yimaado Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo iyagu la filayo inay soo dhisaan goyaasha kala duwan ee Puntland. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Som News TV. Warka waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kormeeray cisbitaal Martini ee magaalada Muqdisho, waxaana uu kormeer ku tagay qeybaha kala duwan ee cisbitaalkaas uu ka kooban yahay, isagoo bukaanada ku jira cisbitaalkaas ka xog wareystay xaaladooda caafimaad iyo sida loola tacaalayo. Waxaana uu kulan la qaatay xubno ka tirsan maamulka cisbitaal Martini ee magaalada Muqdisho. Kormeer iyo indheindheen oo uu ku sameeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo uu weheliyo wasiiru dowlaha wasaaraddaas iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaa si wada jir ah gudaha cisbitaal Martini ee magaalada Muqdisho warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Xagaa, Xildhibaan Sahra Maalin iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah maamulka cisbitaal Martini ee magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha ay nagu soo booqdaan isbitaalka Demartini oo ay maamusho hay-adda iida, oo labadii sano ugu dambeysay shaqaynayay kadib markuu xiray muddo 30 sano ka badan. Wasiirku wuxuu soo arkay qaybaha kala duwan ee isbitaalka. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay 85 sariirood oo iyaga dhan wada buuxaan, oo rag iyo dumar iyo carruurba leh. Waxaana lagu qabtaa shaqooyinka kala duwan oo lagu qabto isbitaalada oo dhan, waana general hospital. Waxyaabaha faahfaahinta oo wasiirku bixin doono ayaan siin doonaa insha Allah, laakiin waxaa ka hormari doona xildhibaanad Zaare Cumar Maalin oo iyaduna wasiirku kusoo dhowey doonta. Thank you very much.
Waxaa mahadle maanta inaan joogno cisbitaalkii gaashaandhigga De Martino oo ilaa 1977-dii dowladda markay dagaal ka soo noqotay lagu furay ciidamada soo naafoobay, kadibna cisbitaalka uu intaas uu lahaa wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan maanta ku faraxsannahay in uu soo shaqaynayo oo lagu simay loo yimaado. Aniga waxaan usoo raacay barnaamijkan waxay tahay xuquuqda guddiga. Waxaan ku jiraa baarlamaanka oo xuquuq aadanaha. Marka guddigaas waxaa oblig igu ah ama igu ah xaq igu ah inaan muxuu la socdo dadka caafimaadkooda iyo dadkaas masaakiinta ah oo dalka iyagoo u dagaalamayaan ku naafoobeen iyo waxa loo qaban karo, iyo haddana xataa ciidamadeena haddeer Isbitaalkoodaas weyn waa aragteen, weli si dayactirkiisa ma dhamaystirna in almeen inkan howlihii ka filan lagu soo qabto.
Ilaah baa mahad iskale ee maanta noo suurtageliyey inaan soo booqano Isbitaal Martini iyo qeybta ay ku nool yihiin naafada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii aan u arko in ay tahay waxyaabo badan oo kala duwan inay meesha ay yaalaan. Dhanka markaan yidhaahdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo naafiyoobay dagaaladii 77 iyo intii kalaba oo isheeg adiga ee dagaalada sokeeye ay dhibaato ka soo gaartay. Runtii waxaan dhihi karaa waxay yihiin meel u baahan in wax laga qabto, meel u baahan in la daryeelo, meel u baahan in ii sheeg adiga la garab istaago. Meel ay degan yihiin way jirtaa, laakiin waxay u baahan yihiin in wax la taro. Intaas ka sokow, waxaa farxad weyn ii ah maanta in aan booqdo qeybihiisa kala duwan.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo qayb ka ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Puntland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Koronto.
Waxaa maalintii shalay ahayd maamul goboleedka Puntland loo doortay madaxweyne cusub, kaasi oo halkaasi ka talin doona 5ta sane ee soo socota. Haddaba xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, ugu horreyn waxauu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Puntland. Dhinaca kalena waxau sheegay inay noqdaan Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo walaala ah, islamarkaasina danaha ka dhexeeya ay u fushadaan si nabadgelya ay ku dheehan tahay, sida uu sheegay xildhibaanku.
Dee waxba kamaynu arag, waxaanu leenahay dad walaalo jaaray noqono, aynu noqono baan leenahay, oo dad walaalo jaar oo isku soo baholooga xuduudkiini jooga, aniguna kaygana joogaynaa. Dee walaalnima haynaga dhexayso, laakiin haddii aad intaa aad ka badbadisid, dee waxaad ka heshaad leedahay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, ahlan wasahlan baan leenahay. Qoladii maalin oday ka hadlayo, Cali Ciise oo hadlayana, waan ii sheegaan ku yidhi hal food ama waaba loo diidayaaba, hal food waaba loo nasiib buu leeyahay. Cali Ciise iyo kuwa la jooga waxaan leeyahay waddankiina waa Somaliland, kaale baan leenahay.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac waxa uu baaq u diray wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, hay-adda qaxoontiga barakacayaasha iyo cid kastoo gacan ka geysan karta sidii loo caawin lahaa dadka darbijiifta ah iyo sidoo kale dadka xanuunsanaya ee ku dayacan dariiqyada magaalada Hargeysa iyo gobollada Somaliland xilliga lagu jiro qaboobaha.
Gidaarka fadhiya ee carruurta yaryar la fadhida ee halka ama gabadha ama oday halkaas labadii garhkii labada gundoon iskeliyey. Marka waxaan leeyahay dadka man laa yarxam laa yurxam, war dadka hala caawiyo, bustayaasha hala siiyo, funaanada hala siiyo. Hudheerkaas waa $3 baa lagaa qaaday funaanad wanaagsan, bustayaashu waa 5 $5. Qof waliba hadduu qof ku tuuro uu siiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka adeer waxay Ilaahay soo dhiibay waxaan helaba waan ku caawiyaa, dadkan waxaan ka codsanaya inay caawiyaan. Idinkuna waa mahadsantihiin, ajar iyo khayr baa kelisa.
Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa inta badan guideline shaqadaas u haysata amaba ay tahay inay caawiso. Fariinta aad u dirayso maxay tahay? Mase kala hadashay?
May, kalamaan hadale. Dee malaa waxay u haystaan un dee caydhahaasi kuwa xidhxidhanba iyo kuwa caawiyaan, laakiin kuwa gidaarada fadhiya ma eegaanba. Marka gidaarada kuwa fadhiya wax walba ka badan ee halkaa habeenkii fadhiya fiidka.
Dirsaaq Axmed Cabdi Koronto, Somnews TV, Hargeysa.
Suldaan Baane oo qayb ka ah salaadiinta Somaliland ayaa ka hadlay kulan salaadiin ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamed Amiin.
Suldaan Cismaan Baane oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somnews TV ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey kulan qado sharaf ahaa oo uu madaxweynuhu u fidiyey, kaasi oo uu sheegay inay madaxweynaha kala hadleen tabashooyin badan oo ay tabanayeen beesha uu ka soo jeedo Suldaan Cismaan Baane, beesha uu ka soo jeedo Suldaan Cismaan Baane haddii ay tahay dhanka xukuumadda, taasi oo ay tabashadoodu ahayd dhanka saamiga xukuumadda uu dhisay Muuse Biixi Cabdi. Waa kan suldaanka oo arrinkaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Waa lagala hadlay madaxweynaha halki markuu baray gobollada marayey, waa lagala hadlay, waa loo gudbiyey, qoraal baa loogu gudbiyey, isba wuu sheegay in loo soo gudbiyey, salaadiintii iyo waxgaradkii joogayna way sheegeen in loo gudbiyey. Markaa dee waa laga sugaya, wax baan ka qabanayaa buu yidhi, wixii tabasha ahee reerku dhinac walba ahaatee uu tabanayo. Kulankaa sida uu dee sheegayba madaxweynuhu uu caddeeyey, wuxuu ahaa kulan uu ka maha u qabtay maaragtay beelweynta Garxajis oo uu ku mahadnaqayey safarkii dheeraa ee uu kusoo maray gobollada, taasoo si fiican dabcan loogu soo dhoweeyey, waxyaabo badanna runtii iftiimisay, maaragtay aada iyo aadna wax uga beddeshay waxyaabihii markii hore dadku ay tilmaamayeen amba ay lahaayeen, taas oo uu aad iyo aad madaxweynuhu ugu farxay. Dadkiisii markaa sidaa u galay inuu dee u mahad celiyo oo uu soo dhoweeyo, intaas ayay ahayd ujeeddadu.
Annakuna dee aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaan u aragnay tallaabo habboon. Hal jasaa lixsaani ila alixsaan, wanaagga wanaag uunbaa maaragtay ayuunbuu leeyahay. Marka aad baan annaguna ugu faraxsannahay kulankaa, aad iyo aadna waan usoo dhaweynayna.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Puntland. Warkan waxaa soo diray waryahayaga Khaalid Cismaan.
Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maalintii shalay oo doortay maamulka Puntland, waxaana madaxweynaha cusub ugu baaqay inuu ka shaqeeyo danta shacabka.
Iyo bulshada reer Puntland hambalya baan leeyahay. Madaxweynahaa soo baxay waxa aan leeyahay, mudane madaxweyne, siyaasaddii Cabdiweli siyaasad ka duwan waa inaad la timaaddo. Waxa aynu nahay dad baa inaga dhexeeya, diin baa inaga dhexaysa, dhaqan baa inaga dhexeeya, ganacsi baa inaga dhexeeya. Waxaa loo baahan yahay siyaasad wax ku oolah. Somaliland iyo Puntland waxay isku hayaan hal qodob oo keliya bay isku hayaan, laakiin sagaal qodob bay wadaagaan.
Shacabka ku nool degmada Jariiban ayaa waxay hambalyo u direen madaxda cusub ee ay doorteen baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Xamdi Cabdicasiis Maxamuud.
Degmada Jariiban ee gobolka Mudug dadweynaha ku dhaqan ayaa si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Dadweynaha ayaa waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in madaxweynuhu uu soo dhisi doono golo xukuumadeed oo tayo leh iyo weliba karti iyo hufanaana. Dadweynaha degmada Jariiban aragtidoodii waxaa ka mid ahaa:
Midkaan ku danaagsanna Allaha nooga dhigo. Dani waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, xilka aad qabatay Ilaahay ha kugu asturo. Ilaahay saasaan ka rajaynayaa. Intii madaxweynihii hore qabtay ama ballan qaaday oo naga maqnaana, Ilaahay waxaanu ka barinay inaanaan madaxweynihii kala tabin baan Ilaahay ka barin, ee mid noo buuxiya ama nooga badiya baan Ilaahay ka barin inuu noo noqdo. Taageero buuxdaan siinaynaa haddaan nahay gabdhaha reer Jariiban. Anoo magacoodii iyo afkoodii ku hadlaya ayaanu taageeray. Guul baan leenahay, garabkaaga Allaha galo.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Siciid, noqo kii deegaanadiisa iyo goboladiisa Puntland waxqabadkooda kor u soo qaada noqo baan leeyahay. Waxaan leeyahay oo kula dardaarmaya madaxweynaha inuu noqdo madaxweyne dhexdhexaad ah. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaheenii hore oo tegey, Mudane Gaas. Waxaan leeyahay horta madaxweynaha Gaas waa madaxweynihii ugu horreeyey oo annaga waxqabadkiisu aada noo taabto oo na soo gaara, oo haddaan nahay dadka Gaariwaa degan iyo wadaagsin wixii xaggaa ka ah.
Mudane madaxweyne, ku soo dhawow Jariiban oo kuu hambalyeynaysa madaxnimada aa qaadatay, madaxda aad maanta noqotay. Annaguna gacan baan ku siinaynaa. Waxaanu kaloo muxunaha taxaawe kuu rajaynaynaa inaanu muxunaha taxaaweeye Jariiban lama gaari waa baa la odhan jiray aysan noqon maanta lama gaari waa, oo aanu degdeg kuu aragno oo aanu aragtidaadaan u bugnaa inaad noo timaadid, inaad waddankayga soo booqatid, inaanu ku aragno waxqabadkaaga, waxtarkaaga. Waanu ku soo dhawaynaynaa, 100% baan kuu hambalyaynaynaa. Mudane madaxweyne, noo imow.
100% waxaan hambalyeynaynaa dowladda cusub. Soo dhowaada, ma dowladdayadii baa tihiin, Soomaaliya oo dhan baad u tihiin madax, Puntland baa u tihiin. Annaga reer Jariiban aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha waxaan kula dardaarmaynaa, madaxweyne, dowladdii hore ee wixii qabyada ka ahaa, oo qabyo badan baa Jariiban taalla oo Puntland taalla, qabyadaa Jariiban taalla oo Puntland taalla oo meel walbaba taalla, haddii adaa lagaa sugayaa haddii alla dhammaystirkeeda.
Waxaa noo muuqanaya isbeddel, waxaa muuqanaya baraare iyo nabad iyo horumar, burwaaqa muuqatay. Farxaddeenna caadi ma ahan heer kala joogo. Madaxweynaha waan u ducaynaynaa. Waqtiga waxaan joognaa maanta waqti in loogu baahan yahay in loo duceeyo, mucaarad uma baahna. Madaxdii hore ee xilka wareejinaysana ayana waxaa leenahay Allaha in nabad yeelo, waxbaa qabateen. Laakiin madaxweynaha cusub waxaan kula dardaarmaynaa amni iyo horumarka Puntland ka socda inuu sii laba jibaaro. Waa nin horey loo yaqaanay, loo soo tijaabiyey oo dowladda federaalka iyo meelo badan ka soo shaqeeyey.
Degmada Jariiban shirkan dadka soo abaabulayna waa salaamahayaa. Dadkii iga horreeyey baa wixii la ohan lahaa yidhi, wixii duco ahaa iyo wixii ballan ahaa iyo Wixii la odhan lahaa waanu nidhi, intaad ka tidhi baan isku dannahay iyo isku wad.
Cabdulaahi Deni ballanqaadyadiisa waxaa ka mid ahayd: waxaa laigula dagaalayaa degada Garacadda ka soo horjeedaa, laakiin waxaan ballan qaadayaa degada Garacad inaan hirgeliyo. Ilaahay baan u baryaynaa fikirkaas iyo taladaas Ilaahay inuu ku dugo. Wax badanoo khayr aan ka rajaynaynaa shacweynaha reer Jariiban ilaa reer Garacad ilaa gobolka Mudug oo dhan. Taageerada ay maanta soo bixiyeen, waxqabadka koowaad ay ka codsadeen madaxweynaha waa degada Garacad. Waxaan rajaynaynaa degada Garacad inuu noo hirgelin doono oo wax fiicanna ka qaban doono. Waxaan kaloo rajaynaynaa socdaalkiisa koowaad, maadaama aynu nahay dadkii ugu horreeya xafladaha dhiga ee u soo bannaanbaxay oo taageeray, inuu noqon doono meelaha koowaad oo bartilmaameedka oo socodka ugu soo bixi doono.
Hambalyo darajiyo wanaag daabac looga dhigay, xariir lagu dahayo, diinta lagu galbiyey, ayaan daniyow adiga kulahay diyaar.
Xamdi Cabdicasiis Maxamuud, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.
Xildhibaan Cabdilaki oo qayb ka ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa fariin u diray madaxweynaha cusub ee Puntland.
Xildhibaan Cabdilaki Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaanu madaxweynaha iyo maamulkiisa cusub ugu baaqay in laga wada shaqeeyo isku soo dhawaanshaha dadka deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maasha Allah, si wacan bay u dhacday doorashadii. Halkan maanta waxaan doonay inaan hambalyadii ka diro, aan u hambaliyeeyo madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanadii baarlamanka ee codeynayay iyo guddoomiyaha baarlamanka. Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynahana waxaan khayr badan baanu ku ognahay, khayr badan baanu ka rajaynaa, sida ummaddii taqaanaba u taqaano. Halkaa ka sii wad baanu leenahay. Si wacan baad iskula jaan qaadeen iminka duwataba, halkaa ka wada wada. Dowladihii deriska idila ahaana wanaag ku wada shaqeeya. Xumaankaa ma filayno, mudane madaxweyne, laakiin dad isku dadanay nahay, isku afaynu nahay. Xuduuduhu inay ina mashquuliyaan ma aha. Xidhiidhka iyo wada shaqaynta iyo isku socodka unbaa muhiima, iyo horumar in laga shaqeeyo. Haddii horumarka laga wada shaqeeyo, dadku is wada afkartaanoo si nabadgelya iskugu socdaanoo ganacsigu ka dhexeeyo oo si wacan loo wada shaqeeyo, marka xuduuda waxba haynagu daalinine sidii dadku wanaag ugu wada noolaan lahaayeen.
Iyadoo maalinimadii shalay baarlamaanka Puntland ay soo saareen madaxweyne cusub, kaasi oo hogaamin doona 5ta sane ee soo socda maamulka Puntland, ayaa waxaa jira hambalyo kala duwan oo loo diray madaxweynahaasi maamul goboleedka Puntland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.
Shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa hambalyo waxay u direen madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Warkan waxaa soo diray waryahayaga Xamdi Cabdicasiis Maxamuud.
Iyadoo maalintii shalay ahayd loo doortay madaxweynaha 5ta sano ee soo socota Puntland hogaamin doona Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxaa soo baxaya hambalyo iyo bogaadin loo dirayo madaxweynaha cusub. Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona eebbo uga baryay in xilkaasi Ilaahay u fududeeyo.
Walaal gacli, anoo ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo, doorashadii shalay horta inkastoo aan annagu musharaxiin kala wadayn dhalinyarada haddaan nahay, haddana maasha Allah si fiican bay doorashada u dhacday oo amniya oo wanaagsan. Dalkayaga iyo dalkayaga dadkayagana waa jecelnahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyne sida aan ka rabnay noo noqda guud ahaan dadka oo dhan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya inuu noo noqdo, Ilaahay idankiisa saasaan ka baryaynaa.
Waxa aan soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay Puntland. Ilaahay kii khayr qaba ee ummaddiisa iyo dalkiisaba anfaca Allaha ka dhigo, iyo Soomaaliyaba Allaha ka dhigo. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha, si fiican baan u soo dhoweynaya, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u arkaa doorashadii si fiican bay u dhacday oo nabadgelyo ah, maasha Allah. Allah ku guuleeya isagana, ninkii anfaca dalka iyo dadkiisaba Allah ka dhigo.
Madaxweynaha shalay doortay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash, labada waa u hambalyeynaynaa. Soo dhowaada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gari laba nin kama wada qosliso. 32 musharax baa tartamaysay, labadoodaa ka soo baxay. Waan u hambalyeynaynaa insha Allah. Shacabka magaalada Gaalkacyo haddaan nahayna waan soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim, sidii kuwii hore aanu la shaqayn jirnay.
Waxaan leenahay shacabka Puntland, horumarkiinnii iyo midnimadiinnii ka sii wada shaqeeya insha Allah. Waan soo dhaweynaa madaxweynaha cusub, waana mahadsantahay.
Madaxweynaha cusub horta waa u hambalyeynaynaa. Musharaxiintii la tartamaysana waxaan leenahay, haddii laydinka guulaystay, dee idina waad guulaysateene. Haddii mid ka midii soo baxay, idina waa guulaysateen, haniyad jabinina ama doorashada dambaan idin dooran doonaaye. Madaxweynahana si wanaagsan waa la shaqaynaynaa insha Allah. Waxba ilaa in la isdhaliilo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ma fiicna. Dee labadiinaba guul baanu leenahay.
Madaxweynahaygii horena waa sagootiyeenaa, maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed. Inkastoo xoogaa aan dhalin lahayn, haddana hadduu xilka ka degey oo si qurux badan weliba xilka wareejiyey, wax dhaliil u soo jeedin mayno. Madaxweynaha cusubna waxaan leenahay, madaxweyne, Puntland meesha ay marayso waxqabad ka sii wanaaji, waxqabad bay kaa sugaysaa.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, marka madaxweynaha waa soo dhaweeyanaa insha Allah. Soomaalidu yani ninka in iska dhaliilo ma fiicna, wax fiican in markii waxqabadkiisa la arko la dhaliilo. Marka waxaan leenahay insha Allah ka hor dhici mayno, waa sugaynaa inuu wax fiican qabto.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Puntland. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kii dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca insha Allah. Waanu la shaqaynaynaa haddaanu nahay shacabka reer Puntland.
Madaxweynaha la doortay waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Kadib waxaa u yaalla oo aannu ka sugaynaa annaga shacabka sixirbararka iyo dhaqaale xumada jidha inuu wax ka qabto.
Dhanka kale, qaar ka mida ciidamada booliiska iyo saraakiisha qaybta gobolka Mudug ayaa iyaguna dhankooda u diray hambalyo madaxweynaha cusub.
Madaxweynaha cusub waxaan u aragnaa, waa u hambalyeynaynaa, 100% baan u hambalyeynaynaa. Haddaan nahay ciidanka booliiska oo gobolka Mudug, waa u hambalyeynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Midkii dadka iyo dalkiisa anfici lahaa inuu yahayna waa u aragnaa, waana ugu ducaynaynaa.
Anigoo ah taliya xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cali Cawaale, waxaan hambalyo bogaadin leh oo kal iyo laaba u dirahayaa madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni. Waan aada ugu kalsoonahay. Anoo ku hadlaya magaca qaybta booliiska gobolka Mudug iyo ciidamada booliiska ee gobolka Mudug ka howlgala, waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo weyn, anigoo ku rajo weyn inuu yahay ninkii loo baahnaa.
Xamdi Cabdicasiis Maxamuud, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Som News TV. Ilaa haatan warqabadka wararka soo gaarayana waxaa qaybka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga Som News TV, ayaa ka hadlay waxqabadkii u qabsoomay sanadkii 2018 een soo dhaafnay, isagoona agaasimaha guud ka sheekeeyey waxyaabihii wax ku oolka ee u qabsoomay tan iyo intii loo soo magacaabay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xuseen Dhabeeye. Waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xuseen Dhabeeye oo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka anagu haddaanu nahay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaan aaminsanahay inta ay xukuumaddani jirtay inay wasaaraddu wax badan qabatay, oo marka la eego, la barbar dhigo markii hore, way jireen hay'ado dowladda oo muddooyinkii u dambeeyeyba wax weyn laga qabtay, oo xukuumaddii hore Kulmiye ay shaqo badan ka qabatay, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay dhismaha waddanka, hadday tahay waxa weeye institution buildingska. Laakiin waxaa jira xukuumaddan cusubina iyaduna wax weyn oo runtii ay ku kordhisay oo dib u habeyn ah. Wixii hore socday iyo shaqadii jirtayna dib ay u eegtay oo ay habaysay oo tayeyso, wixii qaldan ka saartay, initiative cusub iyo waxa weeye hal abuurna ay la timi oo ay waxa weeye qabatay. Labadaaba uu isugu jiraa waxqabadku. Marka wasaaraddani runtii waxay ka mid ahayd wasaaradaha laga qabtay howlaha badan ee weliba waxqabadkeedu uu bilowga yahay. Oo waxaan ka soo qaadi karaa wasaaraddu sanadkii hore markii uu madaxweynuhu xilka la wareegay may jirin runtii. Horta wasaaradda magaceedii buu wax ka bedelay, oo waxay ahaan jirtay wasaaradda xidhiirka golayaasha, cilmi baarista iyo arrimaha tiknolojiyadda. Marka madaxweynuhu wuu kala saaray mandate-ka oo wuxuu raaciyey midba meeshii ku habbooneed runtii. Oo arrimaha cilmi baarista wuxuu ku daray wasaaradda waxbarashada, teknolojiyaddiina wuxuu raaciyaa isgaadhsiinta, oo dee waxay ahayd meelihii isqaban karay. Wasaaraddanna wuxuu kusoo kordhiyey mandate cusub oo ah arrimaha dastuurka, oo ah lafdhabarta waxa weeye hawshan ugu badan ay maanta gacanta ku hayso. Baahi weynna waa loo qabay. Marka taa laga yimaado, wasaaraddu markiiba waxay ku dhaqaaqday Maya, wuxuu ku xigsiiyey inuu usoo magacaabay mas-uul dee xilkii uu arkay inuu hanan karo oo waxa weeye wasiirka wasaaradda hogaaminaya ah. Aniguna runtii aan aaminsanahay inuu arrintaa madaxweynuhu asiibay oo wasiir wanaagsan oo muxtarima oo caqli iyo waxa weeye aqoon iyo karti iyo akhlaaqba le uu soo xulay. Wasiirkuna markiiba wasaaraddii dib u eegis uu ku sameeyey, aniguna aan ugu imi, dabadeedna aanu waxa weeye sameynay qorshe iyo istaraatiijiyad aanu isleenahay wasaaraddani waqtiyada soo socda ilaa 5 sano, 4 sano soo socda way u aayeysaa, waxa weeye waa qorshe ay ku soconayso.
Geesta kale, Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, ayaa ka hadlay wada shaqaynta u dhexaysa labada gole qaran ee baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wada shaqeyn qiimalaa ka dhex martay oo ka dhalatay waxa weeye dadaalkii la sameeyey wasaaraddu samaysay oo shirguddoonka iyo wasaaradda iyo labada gole iyo madaxweynuhu ay isla qaateen. Waxaanan qabaa sidii ugu quruxda badnayd buu u fulay oo sanadkan wuxuu noqday sanadkii golayaashaasi ugu wax soo saarka badnaayeen. Dee taana waxaa keentay wada shaqayntii iyo waxa weeye dhiirigelintii.
Ugu dambeyntii, Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, ayaa ka hadlay qorshayaasha kala duwan ee lagu horumarinayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qorshayaasha u qorshaysan wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka sanadkan 2019. Waxaana mar kale hadaladiisii ka mid ahaa.
Way qorshaysan tahay, qorshe dhow iyo mid fogiba wuu jiraa. Dadka reer Somaliland dhinac kasta hadday yihiin dadka intellectualka ee aqoon-yahanka ah, waxaa jira qorshe lagu barayo, lagu gaarsiinayo si fudud waxaweye gacanta lagu hayo. Hadday yihiin dadka reer Somaliland caamada ana, in waxa weeye iyagana sidooda loo gaarsiiyo oo radiowga oo waxa weeye waxa ugu fudud ay kala socon karaana iyo TV-ga, wargeysyada in lagu daawaco, website-yada in la geliyo, inay yeelato wasaaraddu xarumo gaar iyo meelo laga heli karo dastuurka. Markaa siyaabaha kala duwan ee bulshadu qeyb waliba ay ku heli karto ayaa nooga go-an. Waxaananu ku tala jirnay inaanu dadka reer Somaliland waqtiyada soo socda insha Allah ka haqabtiro oo muwaadiniintu ay noqdaan qaar kala garanaya xaqa iyaga saaran iyo ka waxa weeye ay qaranka iyagu ku leeyihiin. Dee waxaa noo diyaarsan qorshayaal waaweyn oo ay ugu horeyso qorshaha guud ee qaranka ee brogaraamkii xisbiga Kulmiye uu ku howlgalay iyo istaraatiijiyaddii wasaaraddu waxa weeye ay dejisay oo labadaa ka duuleysa ayaa noo qorshaysan. Waxaananu diyaaruna insha Allah inaanu xilka iyaga annagoo raacayna oo tilmaamaha guud iyo waxa weeye ee xukuumadda taladeeda iyo qorshaha guud qarankaba fulinayna inaanu wax weyn ka qabanaa noo diyaar.
Cabdilaahi Raash iyo Xabsantaane, telefishinka caalamiga Somaali News, magaalada Hargeysa.
Waxaa degmada Buurtinle lagu qabtay xaflad lagu hambalyeynayo madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay nabadoono, isimo, ganacsato, aqoon-yahano afarta xaafadood ee degmada Buurtinle. Ugu horeyn waxaa xafladaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka iyo nabadoonada degmada Buurtinle, iyagoona soo dhaweeyay madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, islamarkaasna ka rajeeyay inuu ka dhabayn doono ballanqaadkiisa.
Xafladan sidii horeyba loo sheegay waxay ku xusan tahay u dabaaldegid, soo dhoweyn, rayrayn madaxweynaha cusub oo maamul goboleedka Puntland shalay loo doortay inuu 5 sano soo wado haddii Rabbi idmo, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan uga hambalyaynaynaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ugu hambalyaynaynaa, ku bogaadinaynaa, ugu ducaynaynaa 5ta sano ee soo socota ee Ilaahay uu ku guuleeyey inuu Puntland si xaflad lah oo wanaag badan baa lagugu soo dhoweeyey. Kalsoonidii shalay lagugu soo dhoweeyey bayna maanta reer Puntland kuu qabaan. Sida cad waxa weeye reer Puntland ay ku ogol yihiin, waxaad ka ballan qaadin waa kaa sugayaan.
Wixii baahiya ahaa oo la qabay Puntland, baahiyaheedu bannaanka markaad joogtay intaanan madaxda noqon wax badan baa kuu muuqday. Madaxweyne, waxaan leeyahay wixii kuu muuqday markaad gashidna insha Allah waa kuu muuqdeen.
Bogaadin iyo soo dhoweyn ba uga jeedinaynaa madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii aan nahay haweenweynaha iyo aqoon-yahanka degmada Buurtinle, doorka haweenka sidaan wada ognahayba 66 Xildhibaan ee laga soo doortay Puntland waxaa ku jirtay hal haween oo keliya hataa. Marka insha Allah xukuumadda soo socota waxaan ku bogaadinaynaa oo madaxweynuhu soo dhisayo in laga soo dhiso dhowr doorka haweenka oo ay haweenku ay ku yeeshaan kaalin mug leh.
Idinkan kala guuxin Soomaaliyey, gurmada garweynala qaato, gaash walbow dadaal oo xeelalaan goyn iyo beerahawa garaac oo gurku gaaro gurigeena dib u camira.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahano, gudoomiyaha dhalinyarada Guusha Soo Raac iyo gudoomiyaha qabanqaabada, ayagoo dardaaran iyo duco usoo jeediyay madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan farxadda la qaybsado oo la qaato degmadaydii iyo bulshadeydii oo aad iyo aad maanta ugu faraxsan madaxweynahooda iyo isbeddelkii ay dadku sugayeen oo dhacay, maadaama Puntland ay ka dhici. Waxaa kale oo fursadda madaxweynaha laga sugaya ay ka mid tahay waxaa weeye nidaamka axsaabta badan oo dadka reer Puntland aad iyo aad ay u sugayaan.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay xafladdan quruxda badan ee agaasiman ee lagu soo dhoweynayo looguna hambalyaynayo madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sano ee soo socota, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaahay maadii weeye, dowladda Puntland 20 sano ay jirtaa. 20-kaa sano ay jirtana nabadda iyo barwaaqada iyo haddii Ilaahay ku bisaylka dowladeed waxaa laga arkay doorashadii shalay ka dhacday hoolka baarlamaanka ee xarunta caasimadda dowladda Puntland ee Garowe.
Muhiimaddeedu iyo ajandaheedu waxaa weeye u dabaaldegid, taageerid, muujin farxadeed madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, inaanu dhahno: madaxweyne, reer Buurtana waa garbahaaga, way ku garab taagan yihiin. Shalay markaad loobinka iyo tartanka iyo electionka a ku jirtay, waxay ahaayeen bulshada ugu mug weyn ee runtii la dhacsanayd, rabtay fikraddaada iyo aragtidaada, aaminsanna inaad ahayd ama aad tahay qofka Puntland ku ah ku habboon. Runtii Ilaahi subxaana wa tacaala aragtidayadii iyo fikraddayadii Ilahay uu nagu guulaysay.
Xamdi Cabdicasiis Maxamuud, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.
Shacabka ku nool deegaanka Ceelbuu ayaa waxa ay soo dhaweeyeen doorashadii ka qabsoontay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ee ay ku doorteen xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland madaxweynaha maamulkaasi hogaaminaya iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana ka horeeyey guddoonka golaha baarlamaanka oo horey ay u doorteen baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Axmed Canshuur.
Xafladan oo ahayd xaflad si heersaraa loo soo agaasimay, ay soo agaasimeen waxgaradka iyo odayaasha ku nool degmadan Ceelbe gobolka Sanaag, ayaa waxaa lagu taageerayay xukuumadda cusub ee dowladda Puntland Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Soomaaliya ay shalay dooratay iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaanka dowladda Puntland Soomaaliya.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteedina kulmiyey oo isu keenkeenay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadda Ilaahay ka gadaal, waxaan xusid mudan inaan u mahad celiyo raggii inoo soo qabanqaabiyey munaasabadan oo isku soo dubariday, waqtiga geliyey, isu keenkeenay. Iyagana waan u mahad celinaya, waa mahadsan yihin. Mahaddaa ka gadaal, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shalay loo doortay Puntland, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaan leenahay hambaliyo, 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 soo dhowaada. Xilka iyo mas-uuliyadda ballaadhan ee aada isu soo taagteen oo ku guulaysateen, Alle subxaana wa tacaala ha idinku asturo, hana idinla garab galo. Hambalyo kadib, waxaan rabaa inaan afar kelmadood kelmad idhaahdo madaxweynaha iyo ku-xigeenka, kelmadna aan idhaahdo baarlamaanka Puntland ee 66-ka, kelmadna aan idhaahdo musharaxiintii u tartamay xilka madaxweynaha, kelmadna aan idhaahdo shacabka reer Puntland.
Guddida magaalada oo shirkan ama xafladdan soo qabaqaabisay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Xafladdan waxaan filayaa sida la cilaamiyey waa bogaadin iyo hambalyeyn iyo duco loo ducaynayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo ra-iisul baarlamaanka iyo baarlamaankaba. Waxaan leenahay awalan hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda culus Aad qaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku guuleeyo. Waa mas-uuliyad aad iyo aad u culus weeyaan, aan hawl yarayn madaxweynaha iyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan martida halka joogta, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, macallimiinta, culimada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kale, ganacsatada ku jirto. Dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, 8-dii January 2019 waxaa la doortay maamul goboleedka Puntland madaxweyne cusub iyo madaxweyne ku-xigeen. Uu ka sii horreeyey baarlamaan cusub iyo guddoomiyihiisii, guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad iyo kiisii labaadba. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ka bacdi, maamulka Puntland sidaynu ognahay wuxuu ku fadhiyaa dhul aada u ballaaran, waxaana soo maray shan maamul oo kani shan ku yahay. Dhammaantoodna meel bay wax soo gaarsiiyeen. Maamulkii u horreeyey, Allah u naxariis.
Ilaahay noo dhaliyey 5 sano soo jirtay, Ilaahay waan ka rajaynaynaa meel fiican marto. Dowladda waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u malay shan baa madaxweyne soo maray, shan madaxweyne baa soo maray, kii shanaad weeye tan. Mid walba teetar buu soo raacay, halkii laga amba qaado wixii qabyo ahaa, wixii kale odayaasha ka horay baa ka hadlay baa fiican. Tan waa cusub tahay, weli xilka laguma wareejin, laakiin markii xil ku wareego hawl badan baa u taalo qabyo ah. Wixii qabya inay qabya tirto oo halkii amba qaado waa Ilaahay hala.
Waa soo dhaweynaynaa weliba madaxweynaha. Anigu waa laba goor. Maantii hore soo dhoweyntii waxaan ahaa raggii ku jajabay oo gurmadka ahaa. Maantana waa nasiib wanaag oo waa ragga soo dhaweynaya baanahay. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu horeeyo Axmed Karaash, guddoomiyaha iyo baarlamanka intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 100%. Intaa wixii wanaaga oo la yidhi baan dadka kula mid ahay. Waxaan ku kordhinayaa dowladda Puntland cadow badan bay leedahay oo koonayaasha jira. Madaxay la socda, annaguna waa idinla shaqaynaynaa. Yaquulu Llahu tabaaraka wa tacaala: adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Yacni kuwaas inaanu noqonno baanu rajaynaynaa insha Allahu. Sidaasaan ku soo dhammaynayaa. Hambaliyo, hambaliyo, wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa salaamantihiin, waa salaamantihiin, waa salaamantihiin. Rag wanaagsan, carab wanaagsan, cod wanaagsan, wakti wanaagsan, salaam wanaagsan, waa ku salaamantihiin. Waa hadal xidh, hadalku aan xidho iyo anigu xoogaa xanuunsanayaba waa joogtaa. Waxaan leeyahay
Hambalyadan iyo bogaadintan ay dirayaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Ceelbe ee gobolka Sanaaga ayaa haatan waxay uga fadhiyaan sidii markaasi madaxweynaha dowladda Puntland Soomaaliya uu soo xuli lahaa wasiiro tayo leh oo markaasi maamula 5ta sano oo soo socota dowladda Puntland Soomaaliya. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali News TV, degmada Ceelbe, gobolka Sanaag.
Warkii oo aad kala socoteen Som News TV halkaa ayuu inooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.
Cirku wuu roobeynayaa, dhulkuna doog ayuu bixiyey. Waxaa bidhaantay nabadda. Dadkuna waxay arkayaan barwaaqa.